سوف تدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. فالحرب أشفى للنفوس إذا اشتكى فيها من الغيظ الحبيس أوار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. وإذا أهين الحق صاح بأهله صوت السماء وجندت أقدار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. حق الجهاد فليس عنه خيار، وغلت مراجل ما لهن قرار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. خيل المنايا أسرجت فتأهبي، حطين إن رحاك سوف تدار. يا مسلمون ومن سواكم للحمى إن كشر.
Walaalayaal, waxaynu maraynaa muxaadaradii afraad maantay mutamarkeenna. Wakhtiga oo aan idinka qaadayn awgeed ayaan waxaan idiin sheegayaa muxaadarada ciwaankeeda wada maqasheen, muuqaalka diinta nasaarada. Muuqaalka diinta nasaarada. Waa la yaab inaan bulsho la noolahay aynaan garanayn waxa ay aaminsan yihiin, waxa ay yihiin, siday u dhaqmaan, waxa noo dhexeeya. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu muxaadarada su'aalahaas jawaabahooda iyo kuwo kaloo aad u fara badan baynu ka heli doonno. Sheekh Yuusuf Axmed Maxamed ood garanaysaan, Sheekhul Scandinavian, idinku soo dhoweynaya asagoo mahadsan. Falyatafadal mashkuura sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن سلك نهجهم واستنى سنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين، وبعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey kulankeenna meeshan aan isugu nimid inaanu isxusuusinno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Walaalayaal, mowduuca aan ka hadlayno ama aagga aan ka hadlayno maanta, sida aad maqasheen, waxa weeyaan waa muuqaalka kirishtaanka ama xoogaa yar iyo bidhaan yar oo ku saabsan diinta kirishtaanka. Waxaa dhici karaysa inaa su'aasha ay timaado ah: maxaa inaga galay kirishtaan oo keenay inaynu ka hadalno? Waxaan leeyahay sababaha keenay dhowr sababood baa jira oo qasab ka dhigaya wakhtigan inaan ka hadalno kirishtaanka diintiisa qaybo ka mid ah, laakiin waxaan ku soo gaabinayaa saddex sababood oo keli ah. Sababta koowaad, waxaynu ku nool nahay oo aynu la nool nahay bulsho kirishtaan ah, nolosheeda dhammaantood ay ku subkan tahay ama ay ku rinjiyeysan tahay ama ay ku daboolan tahay nolol kirishtaaneed iyo caqiidadoodii maaragtay. Sidaa daraaddeeda waxay qasab noqotay in wax laga tilmaamo bulshada aan la noolnahay caqiidadooda iyo diintooda. Arrinta labaadi oo keentay in mawduucan aan ka hadalno, isla deriska xiriirka ka dhaxeeya adduunka maanta ayaa wuxuu qasab noqonaysaa caqiidaadka iyo diimaha ugu badan In maaragtay sida kitaabkeennuba inoo sheegayo inaynu wax iska fahamsiinno oo aynu ka daraasayno kitaabka Ilaahay waxaynu ka barannay, sunnada rasuulka saxiixana waxayna bartay in aan door weyn siinno, muhiimad la siiyo shubahaadka, waxyaalaha maaragtay caqiidada islaamka ka hor imaanaya, iyo in caqiidada saafiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo keli yeelayo in la hufo ee Ilaahay loo sifeeyo jalla wacalaa, sida had ya jeer duruufta iyo bii'ada markaa la joogo. In la caddeeyo bulshada lagu nool yahay ama deegaanka lagu nool yahay waxyaalaha ay caqiidsay aaminsan yihiin, ha noqoto markaa shay marxali ah ama ha noqoto shay daa'ima intaba. Waxaynu aragnaa tusaale haddaynu soo qaadanno aayaadka qur'aanka ee ku soo degay Maka ku soo degay inaysan ku tiigtiigsanin ama aysan faaqidaadnin faallaynin caqiidada Yahuudda ay aaminsanaayeen, Ilaahay iyo rususha ay ka aaminsanaayeen. Inkastay jiraan aayaadka Maka ah aayad tilmaamay xoogaa yar meel fog ka tilmaamay, laakiin maysan faaqidaadinin aayaadku. Arrintu markii la yimid Madiina way ka beddeleed arrintii Maka. Waxaynu aragnaa aayaadkii ugu horreeyey ee ku soo degtay Madiina inay bilaabeen inay faaqidaan ama ay faalleeyaan, si dheer ay uga hadlaan caqiidadii deegaanka cusub ee muslimiintu markaa ay soo degeen. Oo suurat albaqara oo ugu horray suuradihii soo degtay markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo haajiray, waxaynu aragnaa inay ka hadlayaan aayad isdaba yaalla, aayadooyin badan oo isdaba yaalla, ilaa 110 aayadood iyo dheeraad ayaa caqiidadii yahuudeed iyo mabaadi'doodii ka hadlaysa ay aaminsanaayeen. Maxaa yeelay baahida ayaa jirtay, deegaanka ayaa wuxuu ahaa deegaan ka duwan kii Maka oo deegaan yahuudi degganaayeen buu ahaa. Caqiidada iyo mabda'a ka jiray markaasna ugu badnaa wuxuu ahaa mabda'ii Yahuudda iyo diinta Yahuudda ayuu ahaa. Xataa reeraha kaloo la degganaay, reer Aws iyo Khasraj, labaduba waxay rumaysnaayeen Yahuuddu inay yihiin dad diinta runta haysta ayay aaminsanaayeen. Sidaa daraaddeeda waxayna tusinaya xadiiska Imaam Abu Daawuud uu soo saaray iyo Nasaa'i, Ibnu Jariir atabari, oo sanad saxiixa ku soo arooray, Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma qaal: kaanat imra'atu takuunu miqlaah. Haweentu waxay ahayd midaan carruurtu aysan u noolaanin, kuwa dhiciya, dhicis dhala ayay ahaayeen, oo haween baa ilmuhu ka dilmi jireen, haweenkan reer Nasaaro qaybo ka mid ah. Fatajcalu calaa nafsiha in caasha laha waladun an tuhawida. Markaasaa Ilaahay waxay u ballan qaadi jirtay, u nadri jirtay, haddii wiilkii ilmahoodu ay u badbaadaan sanadka oo aysan ka dhicis aysan dhalinin ama aysan ka dhimanin, inay diinta Yahuudda gelido, ay ilmaha yahuudayso, si ay diintaasi u qaataan markaa ay u arkayeen inay diin sax ay tahay. Sidaa daraaddeeda ayaa carruur fara badan oo reer Aws iyo Khasraj ka dhashay ayaa sidaa daraaddeeda diinta Yahuudda lagu geliyey, ayaana lagu habay intay yaraayeen. Markii la raray reer Banu Nadiir, Madiine laga rarayey, ayaa waxaa jiray carruur fara badan oo asalkoodu Ansaar ahaayeen laakiin yahuudoobay inay daba galeen raaceen. Markaasay Ansaari waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaarnay, carruurtannadii ma sii daynayno saysan u raacinin yahuuddii la raray maaragtay. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: laa ikraaha fi ddiin, diinta laysku qasbi maayo. Hadday doontaan ayagu yahuudiyadan ay qaataan, cidna qasbi maydo, ayaa Ilaahay markaa subxaanahu wa tacaala aayaadka qur'aankaa soo dejiyey. Taasi waxayna tusinaysaa duruufta lagu nool yahay, caqiidada ku badan iyo mabaadida ku badan, inay diinta islaamku muhiimad weyn siinayso inay caddayso mabda'a, inuu caddeeyo. Sidoo kale rasuulkeennu waxaynu arkaynaa calayhi salaatu wasalaam saxaabada hadduu meel u dirayo inay diinta gaarsiiyaan, dadka u baaqaan, inuu nabigu u sheegayey deegaankaasi nooca uu yahay, maxaa laga aaminsan yahay, caqiidaday qabaan. Waxaan arkaynaa nabigu Mucaad binu Jabal inuu dirayo ee Yamana uu dirayo ee uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: innaka tajidu qawman min ahli alkitaab. Meeshaas waxaad kugu tegi doontaa dad kitaab leh ee kirishtaan iyo qaybo yahuuda ayaa meesha ugu tegi doontaa.
Ninka daaciga ahi dadka wax diinta u sheegaya duruufta ku nool ku wareegsan inuu garanayaahi qasab weeyaan. Wa min hunaa meesha tan daraaddeeda ayaanu waxaynu aragnaa taabiciyiintii meelaha qaarkood caqiidada qaarkood say u caddeeyeen saxaabada uguma caddaynin, sababtoo waqtigii saxaabada baahida weyne ma jirinin. Laakiin baahidu markay timid ayaa had iyo jeer in la faaqido, la caddeeyo, la kala dhigo ayay duruuftu keeni jirtay. Sidaa daraaddeeda waad og tahay masaa'isha qaarkeed Imaam Axmed ibn Xambal maalan uu ka hadlay, taabiciintii iyo saxaabadu kama aysan hadlinin, sababtoo ah ma jirinin masalatu khalqi alqur'aani wixii la mid ah wakhtigaas oo muran kama taagnayn. Marka culimmadu islaamku had iyo jeer waxay caddayn jireen caqiidada ay u balballaarinayeen had iyo jeer duruufta lagu nool yahay nooca ay tahay iyo baahida jirta. Sidaa daraaddeed ayaa waxaan leenahay baahida aynu ku nool nahay maanta ayaa waxay keenaysaa mawduucaani kale in laga hadlo. Sidoo kale arrintaas saddexaad ee keentay sababta in laga hadlo mawduucan waxay tahay nasaarada boolisiyiinta ah. Waxaan u jeedaa kuwa aaminsan mabda'a boluus iyo raggii milmida aaminsan, nooca ay uga sheekaynayaan Nabiyullaahi Ciise iyo waxa ay ka sheegayaani waxay tahay waa duritaan caqiidada saxda ah, waa duritaan diinta islaamka la duro weeyaan, waa duritaankii caqiidadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Ciise oo la duray weeyaan, oo laftigoodii la duray. Sidaa daraaddeeda ayaa waxaa qasab ah in la difaaco oo maaragtay loo hiliyo iimaanka, arkaanta iimaanka mid ka mid ah oo ah rususha Ilahay in la rumeeyo iyo kutubta Ilaahay. Rususha la rumaynayo inaan rumayno waajib ay gunu tahay. Nabiyullaahi Ciise ayaa ka mid ah. Qur'aanka ayaa marka hufay Nabi Ciise oo ka hufay waxyaalaha ay ku tilmaameen kirishtaanku noocyada indhada. Kitaabkan ay ka buuxdaa. Marka dhibaato inaan ka hadalno arrintaasi maanta waxbaa weyn oo dhib weyn ah ma aha, sababtoo kitaabka Ilaahay baa faaqiday arrintaasi, faahfaahiyey, balballaariyey, caddeeyey dhinac kastaba. Rasuulkeennuna wuxuuba dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, nebiga nabiyaasha ka mida aniga waxaa iigu xaqlo iigu dhow Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Oo wuxuu soo saaray Imaamu Albukhaari fii kitaabi alambiyaa ayaa wuxuu ku soo bixiyey xadiis Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ana awla annaasi bibni Maryam waalambiyaa'u awlaatu callaah waaxid laysa baynii wa baynahu nabiy. Wa fii bacdi alriwaayaat aabuuhum waaxid wa ummahaatuhum shatta. Rasuulkeennu xadiiskaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka anaa ugu xaq leh ina Maryama. Su'aal baa idin weydiinayaa, ina Maryamo yuu ahaa? Aye, inankii Maryama, gabdhaha iyo wiilasha. Aha, Nabiyullaahi Ciise ayaa ina Maryama ah. Waxaynu aragnaa Qur'aanka iyo axaadiista rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, nabiyaasha marka la sheegaya nabi loo abtiriyo kuma aragno. Miyaad aragteen Ibraahim ibnu Aazar, Muuse ibnu Cimraan, Moxamed ibnu Cabdillaah iyo wixii la mid ah nabiyaal loo abtiriyo ma ku aragteen weligiin? Ayaa qofkii garanaya farta taago. Nabi loo abtiriyo Qur'aanka, nabi la yidhahdo ina hebel. Yalla jamaaca, ida dejiya, waqtiga waa u yaryahay. Ha, waxaa idin weydiiyey nabi loo abtiriyo in hebel la yidhaahdo ma aragteen Qur'aanka? Kitaabka Ilahay waad aqrisini, sawaabta isiya jamaaca, ida dejiya. Haye, hahaye, maya, ma jiraa la yidhi. Waa yahay, ka qayb qaata muxaadarada, keliga melihi. Ma jiraa la yidhi ilaa Nabi Ciise mooyaane. Asaga Qur'aanku mar alla markuu sheego Ciisa bnu Maryam ayaa Ilaahay yidhaahdaa jalla wacalaa. Maxaa loo yidhaahdaa asaga Ciise bnu Maryam? Si loo caddeeyo kirishtaanku beentay ka sheegayaan oo wiilkii Ilaahay inuu yahay ay ku sheegaan, in la Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala beenta uu ka nafiyo, iyo beenta kale ay sheegaan oo Baybalka ku qoranoo inay Yuusuf Najaar inuu yahay ay sheegaan. Waa labaduba been weeyaan. Walidaalika Qur'aanku saasba wuxuu ku yidhaahdaa waa ibnu Maryam, waa ina Maryama weeyaan. Nabiyullaahi Ciise Maryamaa dhashay, khalaqahu min turaab uma qaala lahu kun fayakuun. Kirishtaanku waxayna yidhaahdeen muslimiintu waa mutacasibiin. Mutacasibiin maxaa Soomaali ku yidhahdaan? Raasiistayaal waa yidhaahdeen. Diimaha kale way necab yihiin oo dad kale way fogeeyaan. Laakiin xaqiiqa ma tahay arrintaas?
Yaa qofkii la yidhahda Ciise oo inaga mida farta ha taago. Yaa Ciise magaciisa la yidhahda? Adiga, baaraka Allah fiik. Qof Ciise la yidhahdo qofkii yaqaana farta ha taago. Haye, intaasoo dhan Ciise yaqaanin. Ciise, Nabiyullaahi Ciise magaciisa waan wadanaa. Qofkii yaqaana Muuse cid la yidhahdo farta ha taagto, iyo qof magaciisa Muuse la yidhahdo. Dadkaasoo fara badan waxa weeyaan, qaarna Muuse la yidhahdo, qaarna Muuse yaqaanin. Nin suurtagal ma tahay nin Kirishtaan inuu isku magacaabo Maxamed? Suurtagal ma ka tahay? Suurtagal ma aha Kirishtaan nin inuu Maxamed isku magacaabo, inuu isku magacaabo Cumar ibnu Khadaab suurtagal ma tahay, iyo Abubakar. Waxa weeyaan, laakiin innaga Moxamed iyo Ciise iyo Muuse iyo Sulaymaan iyo inaga buuxa magacyadeennada. Labadooda yaa tacasubsan marka muslimiinta yaga? Waa wax iska caadiyo muuqato maaragta. Almuhim, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aniga ayaa dadka uga xaq leh Nabiyullaahi Ciise, maxaa yeelay walambiyaau awlaatu callaah, walambiyaau awlaatu callaatin, ambiyada dhammaantooduna rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa kala bah buu yidhi, waa isku hooye laakiin waa kala bah. Yacnii aabbahoodu waa mid, laba bah bay ka soo jeedaan. Yacni asalkooda, diintaada iyo mabda'ooda iyo meeshay ka yimaadeen waa wadaagaan, inkastoo axkaamta ku kala duwan yihiin. Laysa baynii wa baynahu nebi, anigay asaga cidna inuma dhaxayso, nabigii ku xiga baan ahay, saas baan ugu xaq leeyahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam Nabiyullaahi Ciisa. Haddaba arrintu noocaas day tahay, Nabi Ciise annagaa ku xaq leh, mabda'iisii aaminsan, manhajkiisii xaq ku leh inaannu difaacanno. Raggii sheeganaya Nabi Ciise waxayba yidhaahdeen homosexual buu jeclaa bay yidhahdeen, waa ahay bay yidhahdeen. Waad arkayseen kaniisada waxay ka sameeyeen. Dadkaas buu ka mid ahay buu jeclaay maarata. Laakiin annagu waxaan leenahay xaasha wakalla, Nabiyullaahi Ciise nebi Ilaahay soo diray oo daahir oo nadiifa, waa san sheegi doono. Haddaba walaalaha waxaan uga cuudaaranayaa insha Allahu tacaala baaritaan dheer iyo muxaadarooyin dheer buu u baahan yahay. Haddayn hadalka aan soo gaabiyo meelaha qaarkood ay arki waayaan waxay u baahnaayeen maaragtay. Aan ka hadlo si gaaban Nebi Ciise iyo islaamku wuxuu ka qabo, muxuu ka yidhi Qur'aanku. Hadalkaan soo gaabinaya Qur'aanku yidhi, wa ilaa waa dheer yahay. Annaga suuradda maa Suuratu Maryam kitaabkanaga la yidhaahdaa, suurada Qur'aanku u dheer Aala Cimraan ayaa Qur'aanka la yidhaahdaa. Nabiyullaahi Ciise intaas baa Ilaahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka uga hadlay. Haddaba Nabiyullaahi Ciise waa addoon Ilaahay, waana rasuul Ilaahay. Ilaahay baa soo diray, reer Bani Israa'iil baa u soo diray. Wuxuu u soo diray inuu diinta saxda ku taago markay arrimahoodu xumaadeen gadaasheed. Ilaahay Nabi Ciise wuxuu ku xoojiyey mucjisooyin fara badan sida ugu noqdo daliil ugu noqotaa inuu run sheegayo. Waxaa ka mid ahay mucjisooyinkaasi Ilahay inuu awood u siiyey subxaanahu wa tacaala dadka dhintay soo noolayntooda, dad indhala'ay indhihiin loo soo celiyo, dad ma garanaysaa dhegala'ay inay wax maqlaan, dad baras qabay inuu maaragtay daaweeyo. Waxaana leenahay mucjisooyinkaas waxaa loo siiyey dhakhaatiirta wakhtigii uu Nabi Ciise soo baxayey. Nimanka Griiga ayaa aad iyo aad ba waxay ugu tartami jireen, waxa dhakhaatiirnimadu aad ba loogu tartami jiray. Sidaa darteed ayaa Nabiyullahi Ciise mucjisada waxa ugu weyn in la sameeyo horumarka ahaa oo xagga dhakhaatiirnimada ah ayaa Ilaahay wuxuu siiyey mucjiso maaragtay tirtirta cudurka baraska la yidhaahdo iyo indhala'aantoo qofka uu ku dhasho iyo cid dhimatay. Dhakhaatiirta maanta ma awoodi karaan waxba inay ka qabtaan intaba. Weli berigaas ilaa maanta horumar lagama gaarin cid dhimatay in dib loo soo celiyo. Ilaa berigaas ilaa maanta cudurka la yidhaha baraska lagama gaarin, horumar lagama gaarin. Ilaa berigaa ilaa maanta nin indhala'aan ku dhashay oo dam ah waa laga yaabaa qof xoogay xiidadiiyo u joogtay in wax lagu kabo, waa suurtagal weeyaan, laakiin mid sam ah in loo soo celiyo. Laakiin mucjisadaas noocaasa Nabiyullahi Ciise ayaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu kaloo mucjisooyinka la siiyey ka mid ahaa inuu u sheego qof walba gurigiisa waxa yaalla iyo waxa uu ku kaydsado iyo qofku berri waxuu cunayo oo diyaarsaday, raashin yar inuu Ilaahay ku farabadiyo daraaddiisa. Ilaahay Ciise wuxuu ka dhigay mid la barakeeyey meel kastaba uu socdo iyo meel kasta uu joogo. Nabiyullaahi Ciisa dadka wuxuu ugu baaqay, ugu yeeray, waxay ahayd Ilaahay keliya in la caabudo, cibaadana aan waxba loogu daranin. Asaguna wuxuu ahay dhaqanka xaggiisa tusaale xagga cibaadada iyo Alla kacabsigaba. Weligiis dembi muusan gelinin oo Qur'aanku hoose u tilmaamayo, mana dembaabin Nabiyullaahi Ciise. Noloshiisa dhammaanteedna wuxuu ku dhammeeyey intuu joogay dhulka kan Ilaahay inuu dadka ugu baaqo, diinta ugu yeero. Xaas ma samaysan oo diinta maaragtay kama mashquulin, carruur ma dhalinin, guri ma deginin. Nabiyullaahi Ciise ganacsi iyo adduunyo muusan gelinin, laakiin waxay ahayd ujeeddadiisa dhammaantiis bini aadamka soo u badbaadiyo oo Ilaahay keliya ugu addoomeeyo, Rabbi keliya u caabudaan.
Sidaa daraaddeeda ayaa Nabiyullaahi Ciise arrintiisu waxay ku bilaabatay inay hooyadiis Ilaahay u ballan qaaday markay carruuruhu ka daaheen ka bacdi, hadday carruur la siiyo ilmahaas inay khaadim uga dhigto masaajidka Ilaahay, ay Baytulmaqdis ay adeega uga dhigto. Sidaa daraaddeeda ayay uurowday. Uur markay qaadayna waxay uurkaasi Ilaahay u ballan qaaday inay noqdo adeege masaajidka Ilaahay u noqdo. Laakiin Nabiyullaahi Ciise, waxaan u jeedaa, cafwan, Maryamaan u jeedaa, raalliga ahaada, waxaan u jeedaa Maryama Nabiyullaahi Ciise hooyadiisay ku bilaabtaan u jeedaa. Bilowga Ilahay soo ku abuuray Nabiyullahi Ciise hooyadiis ayaa waxa weeyaan hooyadeed baa nadartay. Xinna laguma way yidhahdeen culimmadu, Allahu aclam, laa kitaabka kuma soo aror magaceeda. Ilaahay bay u nadartay hadday uur qaado uurkaasi inay maaragtay khaadim masaajidka uga dhigi doonto. Laakiin uurkii marka uu soo weynaaday kabacdi oo ilmihii ay dhashay ee waxay ogaatay inay uurku yihiin gabar inay tahay. Markaasay tiri: walaysa dakaru kaluntha. Ilaahu ballan baan u qaaday inaan ku uurkaan aan dhali doono inaan masaajidka khaadim u noqdo, haddana gabar baan dhalay, gabadhuna wiil oo kale wuxuu qaban karo ma qaban karto, laakiin waan fulinayaa ballantaydii. Masaajidkaa loo hibeeyey gabadhii Maryama u bixiyey, wa innii samaytuhaa Maryam, gabadhii Maryamaan u bixiyey. Maryama mid cibaado badan alla u daacad u ah ayaan u bixiyey. Maryama bintu Cimraan sidaas markay masaajidkii looga dhigay ee ay ugu nadartay ayaa Nabiyullaahi Zakariya oo joogay oo reer Bani Israa'iil mas-uul u ahaa ayaa gabadhii qaaday, maadaama agoon bay ahayd, asaga ayaa kafaalo qaaday. Markii la qoray rito la qurciyaysto qoray la tuurtay ka bacdi, sida Qur-aanku inoo sheegay, Nabiyullaahi Zakariya Maryama mixraabka masaajidka ayuu dhigay. Mixraabka masaajidka markii uu dhigay, mixraab waxaan ujeedaa meel yaroo go'an oo lagu cibaadaysto, qol ka mida masaajidka ayuu ahaa. Markaasaa Zakariya markuu Maryama u yimaadaba wuxuu arkayaa iyadoo haysata raashin wakhtigiisii aan la jooginin. Xagayga midhaha dhasha ayaa maaragtay jiilaalka ayaa la helaya oo kale maalan iyo wax la mid a, raashinkoo isbedelay buu ku arkay. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: annaa laki haada, xoolahana gee kaaga yimideen midhahan? Qaalat: huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Hadalkaa Maryama ay leedahay Rabbaa i siiye raashinkan, Ilaahayna ciddou doonou raashin siiyaa xisaab la'aan, wuxuu ahaa furihii Nabi Ciise. Haddii raashin lagu keenay Maryamoy, wakhtigaa raashinkaana uusan jirin lagu siiyey, soo Rabbigaa raashinkaa keenay ma awoodo carruurna ku siiyo aabbalaan? In Allaha yarzuqu man yashaa bigayri xisaab. Carruurtuna waa irsaaq, waana waa irsaaq, waxba kalama duuna. Sidoo kale mucjiso kalaa la tusay sida Maryama loo qanciyo oo ahayd Nabiyullaahi Zakariya oo madhale ahoo duqoobay ayaa haddana ilmo la siiyey markuu Rabbi baryay kabacdi arrintan ku cibro qaatay. Haddaba ilmo nin qof duqoobay, laba qof oo duqoobay oo weynaaday ay dhaleen, intay yaraayeenna madhala ahay, macnaheedu waa in la abuuray sabab la'aan, iyaduna sidoo kale weeyaan. Labadaas sababood in la siiyey dabadeed markuu almuhiim ay Maryama weynaatay oo raggu meesha dumarku ay gaaraan gaartay guur oo kale, ayaa Ilaahay wuxuu u soo diray Jibriil. Jibriil marka uu soo diray, Jibriili wuxuu ugu yimid qaab rageed oo kale ugu yimid. Markaasuu markay aragtay way ka naxday. Markaasay tiri: Ilahay baan kaa magan gelayaa haddaad qof Ilahay ka cabsanaya aad tahay. Laakiin wuxuu u sheegay inuu yahay malag oo bini aadam iska soo dhigay, doonayana inuu u bishaareeyo Ilaahay inuu u talagalay subxaana wa tacaala inuu siiyo carruur, cunug barakaysan Ilahay inuu siiyo oo nebi noqon doona reer Bani Israa'iil, tawxiid dadka ugu yeeri doona, dadkana toosin doona. Ilaahay Towraad buu bari doonaa, Injiilna waaba ku soo dejin doonaa, mucjisooyin buu Ilahay ku ayidi doonaa. Arrintii ilmahaas iyo bishaarada iyo khayrkooda u sheegay soo usii jeclaysiiyo. Laakiin Maryam arrintaasi way la weynaatay oo waxay ku tidhi: oo see u dhici kartaa rag la'aan inaa ilmo qaado? Ayay ku tidhi Maryama. Laakiin waa loo sheegay sidaas, waxaa lagu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu doonuu abuuraa, xad celiya Rabbi ma jirto, Ilahay wuxuu doonuu sameeyaa jala wacala. Haddaba arrintu noocaas markay tahay ayaa Maryama bintu Cimraan ilmihii baa ayaa Ilaahay ku dhex abuuray subxaanahu wa tacaala. Wax kalan looguma abuurinin, ilmo qaad baa lagu yidhi. Ilaahay hadduu damco wax inuu xukumo, kun buu yidhaahdaa, ahaw fa yakuunu, waa noqonaya. Kelimadda la sheegay Qur'aankana waa middaas weeyaan. Ilmo qaad baa la yidhi, way qaaday Maryama ilmihii. Inta ilmaha la qaadoo kale ay qaadday 9kii bilood oo ay qaaday. Markay soo weynaadeen ay dhali laheyd Maryama, ilmihiina ay aragtay ayay la carartay. Meel bay kula carartay qorax ka soo baxa xagga Baytulmaqdis ah. Meeshii markay la tagtay ayay aad u walaacday Maryama, u walaacday. Qur-aanku isagoo inoo sheegaya walaaceedii ayuu erladay ku hadashay qaybo ka mida naloo sheegay inay tihi: yaa laytanii midtu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya aw nisyan mansiya. Allah hoogaye, ma iska dhinto intaanan uurkaan qaadinin oo ma iska noqdo cid la hilmaamay.
Waa adag tahay gabaraan nin lagu ogeyn ee uur qaaday, dhibka mujtamaca ee bulshada ka qabsan kara wax la garanayo weeyaan. Alla ma iska geeriyooday tiri. Laakiin wiilkii baa Ilaahay ka hadalsiiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ku yidhi, hooyo, waxba ha welwelin, hoostaada webi baa dureeraye ka mayro. Geedka ay qabsanaysay markay foolanaysayna, geedkan ruux bale geedtimireedkaa salkiis mirow kuu soo daadinayaa. Waxaa la yidhi bini aadamku haddaysan shaqala'aan wax kasta iska heli lahayeen, Maryamaha midhaha la isaga soo daadin lahay shaqala'aan, laa way baahneede ee dhibaatana way haysata. Laakiin waxaa la yidhi sababtii la imaamo, rux baa la geedka, markaasaa mira kaaga soo daadanayaane. Way ruxday, sii bay noqotay. Arrinta kaloo haysatay dhibka weyn wuxuu ahaa Maryama say dadkii uu sheegi doontaa ilmahan xaggay ka yimideen, maadaama dadku ay Maryamo ay inay tuhmaan ay qasab tahay. Wuxuu ku yidhi, ha hadlin adugu, anaa kaa hadlaya ku difaacaya. Markaasay nadartay bay tiri, inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya, falan ukalima alyawma insiya. Maanta alla ilaahay waxaanu ballan qaaday hadal la'aan, cidna la hadli maayo bay tiri. Wiilkii bay qaaday, markay u geysaba way la yaabeen aad iyo aad, aad baa loo caayey Maryama. Waxaa la yidhi, waa la yaab, reer wanaagsan baad ka dhalatay, hooyadaa waxaan ma samayn jirin, waaridkaa laguma oqoonin, waanta meentaad keenta waa maxay, balayada ay carruurta wacaladaad wadataa iyo garacaas sidaa waa maxay, ayay ku yidhaahdeen. Laakiin Nabiyullaahi Ciisa kacay, markaasuu istaagay, markaasuu yidhi, waxaan u teega fartay ugu taagtay, waxay tihi, wiilkan la hadla. Ma ilmo yaroo sido oo dhabta ku sido miyaan la hadalnaa? Suurtagal maaha. Nabiyullahi Ciisa inta kacayba markaas ou yidhi, innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii bialsalaati waazakaati maa dumtu xaya. Nabiyullaahi Ciise erayadaas towxiidka iyo caqiidada ku tusinaya ayuu ku hadlo, uu yidhi, anuu addoon Ilaahay baan ah, addoon Rabbi baan ah, ma ihi inanka Ilaahay, Ilahay saddexaad ma ihi, ma garanaysaa, addoon Rabbi baan ah, kitaab baa Ilaahay siiyey oo siin doonaa, nebina waa iga dhigay, Ilaahayna waa i barakeeyey meel alle meeshaan joogo. Erayada noocaas oo kale ayaa lamida ayuu ku sii hadlay, Qur-aanku inoo sheegay. Ciise markuu gaaray, almuhiim raggu meeshay gaaraan oo weynaaday, ayaa Ilaahay Towraad buu baray, Injiilna waa u soo dejiyey. Reer Bani Israa'iil buu u diray asagoo mucallim iyo rasuul ah, dadkana u yeeraya. Ilaahay mucjisooyinkaan soo sheegnay baan soo tilmaamnay buu maarata ku xoojiyey. Laakiin reer Bani Israa'iil Nabiyullaahi Ciisa way beeniyeen, sida rususha kaleba u beenin jireen oo kale. Qayb yaroo ka mid ayaa rumaysay xawaariyiintii ah, laakiin Yahuud oo wakhtigaasi Romaaniyiinta xakumayey meesha Filistiin, laakiin shacabka degganaay oo maamulka ay u badnaay waxaan Yahuud bay ahaayeen, shirqool bay u sameeyeen, way shirqooleen Nabiyullaahi Ciise. Wakhtigii ay inay fuliyaan rabeen shirqoolkii kolkii la gaaray, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii doonayey Nabiyullahi Ciise inuu jaajuuso qabto oo tiftifka ahaa ayaa Ilahay Nabi Ciise u ekaysiiyey. Asagiiyaana ciidankii doonayay Nabi Ciise inay dilaan qabteen. Ninkii Romaaniyiintii xaakimkoodii oo xukumayay ciidankiisii ninkii bay qabteen, waa kaxeeyeen, waa deldeleen. Dabadeedna markaasaa dad fara badan waxay u qaateen waxa la deldelay inuu Ciise yahay, laakiin ardadii Ciise way garanayeen waxa la deldelay inaysan Nabiyullahi Ciise ahayn ee ninkii Ilaahay uu ku diray inuu yahay. Nabiyullaahi Ciise waa la qaaday, maantana waa nool yahay, samada ayuuna ku nool yahay. Aayatiinka dambe iyo aakhiru zamaankana waa soo degi doonaa. So u soo degi doono iyo meeshuu ku soo degi doono iyo duruufta ku soo degi doono intana waana loo qeexqeexay, waana loo caddeeyey. Wuxuu ku soo degi doonaa bariga Dimashaq ayuu ku soo degi doonaa, muslimiinta ayuu dujin, ayuu la dukan doonaa oo ummatu Maxamedka ah. Wuxuu muslimiinta badbaadin doonaa duruufo aad u adag iyadoo la marayo oo duqii Dajaal ah oo boqor yahuudeed ah ayuu markaas asagoo dhulka ku ciyaaraya ayaa Nabiyullahi Ciise imaan doonaa. Gunaanadka Nabi Ciise iyo Islaamku wuxuu ka aaminsan yahay saas aan usoo gunaanaday. Waxaan ku darayaa, Islaamku wuxuu Qur'aanku qabaa, Islaamkuna aaminsan yahay, nasaaradii rumeeyey Nabiyullahi Ciise una aaminsanaa inuu addoon Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay uu yahay, kelimadii Ilaahay oo maaragtay uu yahay Nabiyullahi Ciise alla oo nabiy usoo ku tuuray Maryama, inuu asagoo digaya oo bishaaraynaya uu yimid. Kooxdii noocaas u rumaysay Nabiyullaahi Ciise oo ku dhimatay arrintaas nabiga intaan la soo saarin ka hor waa mu'miniin muwaxidiin weeyaan, waana muslimiin weeyaan ayay weeyaan, waana dad ahlu janno ah. Amaa ciddii Nabiyullahi Ciise u rumaysneed addoon Ilaahay rasuul alla inuu yahay, Nabi Moxamed markii la soo diray kabacdi Nabi Maxamed raacday, ajirkiisa laba jeer buu leeyahay, rumayntuu Nabi Ciise rumeeyey iyo rumayntuu nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Amaa cidda rumaysan oo kirishtaan ka mid ah Ciise inuu Ilaahay yahay ama inan alla inuu yahay, Ama Ilaahay laftigiisiiba inuu yahay, ama saddex ilaah mid ka mida inuu yahay, aqnuumu Rabbi iyo Ciise iyo Ruuxulqudus, saddex oo maarata hal ah inuu yahay cidda rumaysan, ama u rumaysan Ciise inuu ilaah dhammaystiran yahay, insaan dhammaystiranna yahay dhinaca kale, giddigood waa gaalo weeyaan kuwaas. Hadday caqiidadaas ku dhintaanna naartay ku waarayaan. Qur-aankuna si cad ba u nasayey inay gaalo yihiin. Sidoo kale Qur-aanku wuxuu tilmaamay Kirishtaanku inay yihiin dadka ugu dhowaan lahay Islaamka gaalada kale marka loo fiiriyo nabiga rumayntiisa. Hadday rumayn lahaayeen kitaabkooda Injiil ah waxa ku qoran oo kuwa ay rumayn lahaayeen inay arrintaas u hogaamin lahayd rumaynta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Arrinta walaalayaal haddaan intaasi ku soo gaabiyo, waxaan u gelayaa caqiidada Kirishtaanka. Ayagu Nabi Ciise maxay ka aaminsan yihiin? Waxaan leeyahay intaan hadalkaa dhihin ka hor, Kirishtaanku mabda'ooda iyo caqiidadu waa fara badan yihiin. Hal muxaadaro iyo laba muxaadaro kuma filla. Ka hadli maayo dhinaca tahliidka saddexda ilaah, ka hadli maayo. Ka hadli maayo cashaa'u rabbaani waxay yidhaahdeen cashada Ilaahay oo Nabi Ciise dhiiggiisii khamri iyo muufo yar inta la cuno waa dhiiggii Ciise iyo ma garanaysaa jirkiisii odhanaya, ka hadli maayo. Sukuukul qufraanka ka hadli maayo, ninka maarata horjoogaha u ah naarta ee asagoo iibinaya, ciduu rabana gelinaya, ciduu rabana ka cayrinaya, ka hadli maayo. Mawduucyadaas dhammaanteedii waxay u baahan yihiin waqti dheer. Ka hadli maayo Nabi Ciise in la dalaandelaya in kale, laakiin waxaan ka soo kala noqdo Nabi Ciise asaga laftigiisa iyo Kiristaanku waxay ka aaminsan yihiin xaqadu waxay tahay oon baan halka kusoo gaabin doonaa haddii Ilahay idmo, laanno ayadaa fura u ah. Kiristaanku waa madaahib iyo madaaris. Protestante ka hadli mayno, Orthodox ka hadli mayno, Catholic ka hadli mayno, Injiili ka hadli mayno, waxyaalahaas dhammaantood qaybaha ay yihiin, kaniisa sharqiya, kaniisa qarbiya ka hadli mayno, leanno waa hadalka ayaan ugu dheeraanayo, suurtagal nooma aha inaan waxyaalahaas ka wada hadalno. Lakiin waxaan ka hadli doona nuqdada ah Nebi Ciise iyo kitaabkiisii iyo muslimiinta iyo kiristaanka waxa ka dhexeeya. Haddaan ka soo hadlay Nabi Ciise sida Islaamku u arkayaan Qur-aankuna ugu soo degay, ayaan ka hadlaya Kiristaanku bal Nabi Ciise say u arkaan. Ila dhegaysta wax yar insha Allahu tacaala. Waxay aaminsan yihiin Kiristaanku, waxay leeyihiin Ilaahay baa bini aadamka u carooday. Sababtii aabbahood Aadam markuu gefo geeddii cunay ayaa Rabbi bini aadamka u carooday. Caradaas oo ka soo saartay bini aadamka jannada ka soo bixisay. Inkastay jirto Ilaahay inuu naxariis badan yahay, ayaa wuxuu damcay inuu dembigaas bini aadamka lacnadii soo raacday inuu ka tirtiro, raalli ahaanshihiisina uu bini aadamka dib ugu soo celiyo. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu u soo diray wiilkii keliya ee maarata asagu uu qabay, wiilkii curadkiisii keligiisi ahaa ayuu u soo diray bay yidhahdeen. Xaasha wakalla. Qur-aanku wuxuuna leeyahay ereygaa markay ku dhawaaqaan Ilaah inuu wiil dhalay, cirku waa gelgishaa, dhulkuna waa gelgishaan, buuruna indhacaan bay ku sigtaan ereygaa weynankiisa daraaddeed. Wiilkaasi waxay leeyihiin waa sida aabbihiis oo kale oo waa ilaah horeeye weeyaan. Qaarkoodna waxay leeyihin waaba ilaahi laftigiisi weeyaan. Ilaa wiilkiisi wuxuu u soo diray dhulka u soo diray, laakiin jir bini aadam buu huwiyey. Maryama ayuuna maarata ka qaaday. Maryama ayaa qaaday. Maryama xagee ka uurowday? Ruuxulqudsi bay ka uuraysatay buu leeyihiin. Xaasha wakalla. Laakiin Maryama intaysan Ruuxulqudus ka uuraysan nin bay u dooneed oo la yidhahdo Yuusuf Najaar ayay leeyihiin. Xaasha wakalla. Yuusuf Najaar bay u dooneed. Markaasay Maryamaa dhashay wiilkaa isagoo yar. Waa barbaaray. Magaalo la yidhahdo waxay ku dhashay waxu Baytulaxam bay ku dhashay, Naasiriya ku barbaaray. Kabacdina waxaa Masar baa loola cararay. Dabadeedna waxa weeyaan boqorkii markuu dhintay waqtigaa joogay, dabadeed Naasiriya dib loogu soo celiyey. Hooyadiis waxaa lagu tuhumay inay zina, dadkeeduna waxay ku magacaabeen Ciise, waxay ku magacaabeen Yuusuf Najaar. Yuusuf waxaan dhihi lahay Ciise ibnu Yuusuf Najaar bay ku magacaabeen, Ciisihii inay Yuusuf Najaar ahaa. Dabadeed nabinimo buu sheegtay, dadkana wuxuu ugu yeeray inuu naftiisa icaabuda aniga, waa say ku qoranayaan ayagu hadalkood diinta hadalkoodiina wax ku darinaan sheegaya, ma ahan inaan mabda sax yahay. Yacni waxay yidhi Ciise aniga icaabuda, aniga iyo aabbahay iyo Ruuxulqudus oo isku mid ah icaabuda ayuu yidhi bay leeyihi Ciise. Saddexdooduna waa hal ilaah oo keli ah, Ciise, Ruuxulqudus iyo Ilaah aabbaha faadarka waa isku mid bay yidhahdeen maarta, saddexdoo uu leeyahay bay yidhahdeen. Dabeedna Yahuud baa cayrsatay. Say u cayrsanayeen ayaa markii dambe waxay u sheegeen oo u tiftifeen inuu boqornimo sheeganayo ninkii mas-uulka meesha ka ahay oo Romaaniga ahaa ee Falastiin xakumayey oo la odhan jiray Bilatus la odhan jiray. Markaasuu wuxuu ku xukumay in la deldelo Ciise. Waa ka cabsaday Ciise boqorkii, waa cararay, beer buu ku gambaday. Weligiin maaragtay Ilaah cid ka dhuumanaya oo ka cararaya. Wuxuu galay bay yidhahdeen beer buu dhex galay. Markuu ogaaday in la dili doono Waa xanuunsaday, Ilaah xanuunsanaya ka warran. Waa qayliyey, kur baa qabatay, waa meelow galow waayey. Xertiisiiba wuxuu ka codsaday, leeyahay war badbaadiya, meel igeliya. Ilaahiis aabbihiisba u yeeray, uu yidhi maaragtay koobka geerida aan cabi doono iga badbaadi. Sida ku qoran waxay leeyihiin, wuxuu yidhi iilii iilii lima shabaaqtani, iilii iilii lima shabaaqtani. Yacni Ilaahayow maxaad ii dafiraysaa, maxaad ii daysay, maxaad iiga tagtay, maxay waa sida ku qoran naskooda aan ka soo sheegi doono. Ayuu yidhi maxaad ii dafirtay maanta oo ii badbaadin la'ada. Weliba iilii yani waa ilaahi oo kale ma jiraan. Markaan waa ilaahna waa leeyihin, ilaahna waa u yeerna, iilii lima shabaqtani. Ayib, waxay leeyihiin aabbihii ma aqbalin wiilkiisii, uma soo gurmanin. Ragga qaarkoodoo beri loo daraasaynayo injiisha ayaa waxay yidhaahdeen nin baa inta dhegaysto loo dhigayay ayuu Allah ilaah adoogu qalbi adagaa yiri maarta, adoogu qalbi adagaa. Marka almuhim mausan aqbalinin, mana yeelin, ma ajiibinin. Habeenkii Ciise la deldelayey ayuu wuxuu u yeeray maaragtay ardadiisii iyo xertiisii, wuxuu ka codsaday inaysan seexanin caawo si ay u weheliyaan. Markii la deldelayey waxay yidhahdeen sidoo kale xertiisii nina kama imaanin, nin walba waa gooyey, inkastoo Ciise uu ka codsaday inaan laga kala teginin, ayagoo ka cabsanaya laftigooda in la deldelo, ilaa uu ku dhintay asagoo deldelan meeshii salbiga lagu sameeyey macatabka sida loo sameeyo kale lagu dilay, raallina uu ka ahaa. Laakiin ma mutaysan in la dilay leeyihiin, ee bini'aadamka uu badbaadiyo darteeda loogu talagal, bini'aadamka dembigan uu ka mayro waa dulmi. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, naf demboodu naf kale dembigeed ma qaado. Laakiin waxay leeyihiin cid awoodi karta inay bini aadamka dahirto ma jirinin oo ahayn wiilka Ilaahay in lagu furto mooyaane. Sidaa daraaddeed ayuu Ciise waxaa aasay markii meeshii uu ka laalaaday, waxaa aasay nin la yidhahdo Yuusuf Araami. Markuu ka doonay boqorkii Bilaad la yidhaahdo inuu aaso oo jirkiisa uu ka codsaday, waa la aasay. Subxii axadaad ayuu qabrigiisii ka soo kacay bay yidhahdeen mar kale. Markaasuu xertiisii la kulmay ouna u sheegay aabbihiis inuu aadi doono, ouna la ballamay dibna usoo noqoto. Waxaan ka soo gooray hadalaa si cad waxay ugu yaaleen Injiilu Marqos, ma garanaysaa Mata, Injiilu Marqos maalan isxaaxa 28aad ayadda 1aad ilaa 20aad, Marqos marka isxaaxa 16aad ayadda 1aad ilaa 8aad, Luuqa maalan 24 isxaaxa, waxaa ujeedaa isxaaxa 24aad ayadda 1aad ilaa 12aad, Yuxana isxaaxa 20aad ayadda 1 ilaa 10aad, ayadoo iska hor yimaanayaan oo weliba iska soo horjeedaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo markaan ereyada ka hadlayo, kutubta anaajiisha istilaaxaad bay leeyihin ama nooc gaara oo heshiis ah. Ereyada aan adeegsan doono waxay noqon doonaan ereyada carabiga ah, habka maaragtay adeegsan doono ma noqon doonaan kuwa Ingiriiska ama Swedishka iyo luqadaha kale loo adeegsado. Waxay noqon doonaan ereyada markaan ku dhawaaqayo ama adeegsanayo ama kutubta anaajiisha aan sheegayo luqada carabiga, sababtoo Soomaalida heshiis baa noo yeelay. Waxay ahaayeen af Soomaaliga erey haddii laga waayo in carabiga laga qaato. Taas bay Soomaliya bergi hore saas ku heshiiyeen, laakiin rag baa naga soo waa yahay. Almuhim, aan ka hadalno wax yar marka Nabiyullah Ciise beenta noocaas laga sheegay asalkeeda meeshuu ka yimid. Anaajiisha ay kiristaanku aaminsan yihiin ama cahduljadiidka la yidhahdo, cahdiga cusub ama la yidhahdo New Testamentiga, qaybaha laysku raacsan yahay kutubta kiristaanku dhibaato naga haysataan baari lahayn iskuma wada raacsana. Xataa cahdulqadiimka Yuhuudda iyo kiristaanku iskuma raacsana, qaybo ka mida laysma ogola. Sidaa daraaddeed waxaan dooranayaa hadee jeer kuwa laysla ogol yahay kiristaanka xaggiisa, maadaama annagu muslimiin aan nahay, Ciise mabda annaga aan sheegnay, ayaan waxaan daliishan doonaa hadalladooda oo keli ah si aan maaragtay washahida shaahidun min ahlihi maarata ay noqoto maaragtay qofka ayaga laftigooda markhaati uga dhigno. Sidaa daraaddeeda waxaan bilaabaynaa bal inaajiisha aan fiirino afarta ah acmaalu rusulka xagga inaga dhig. Injiisha afarta ah isla ogol yihiin hadda badankoodu ayaan qaadanaynaa. Injiisha ugu horreysa injiilaha afarta taqaaniin waa midda ugu horreysa, injiilu Mata ayaa ugu horreysa. Mata ninka la yidhaahdo fiiriya, injiilu Mata, injiilu Marqas, injiilu Luqa, injiilu Yoxana markaan leenahay injiilu Ciisa ma yidhahdeen kiristaanku. Rag bay u sheegeen anaajiish, injiishii hebel waa injiishii Cali iyo Cabdi, awatii Ciise waa ka jawaabi doonaa. Injiilu Mata, Mata ninka la yidhaahdaa wuxuu ahay bay leeyihiin xawaariyiintii Ciise ka mid buu ahay bay leeyihiin, oo masiixiyiintu ay rusul ku magacaabaan, 12-ka ah rusul bay ku magacaabaan. Laakiin Nabi Ciise intuusan la xariirin ka hor wuxuu ahay canshuurqaad ayuu ahaa intuusan Ciise rumaynin ka hor. Markii Ciise, Nabiyullahi Ciise la deldelay, siday rumaysan yihiin, annagu ma rumaysan la deldelaye, ayaa wuxuu aaday oo u cararay, wuxuu aaday Xagga Xabashi xaggeeda ayuu u cararay inuu asagoo diinta u bishaaraynaya kirishtaanka. Dabadeedna wuxuu ku dhintay Xabashi buu ku dhintay sanadku markuu ahaa 70kii taariikhda miilaadiga, Ciise bacdi ayuu ku dhintay bay leeyihiin. Marka la ciqaabay daraaddeed oo wuxuu dhintay ciqaab la ciqaabay oo boqoradii Xabashidu ay ciqaabeen. Injiishiisa wuxuu ku qoray luqada Cibriga kow waa la yidhi, waxaa kaloo la yidhi luqada Suryaaniga ayuu ku qoday. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagantah, culimada taariikhdu waxay isku raacsan yihiin kirishtaanku dhammaantood inay nuskhada ugu horraysa oo la haayo kitaabkiisa ah waxay ku qoran tahay luqada Giriigga ayay ku qoran tahay. Asaguna Giriig kuma hadli jirinin, luqada Giriigga ayay ku qoran tahay, laakiin xataa laftigeeda waa luntay oo lama hayo. Sidaa daraaddeeda ayaa wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Huran, oo ragga mu'arikhiinta kirishtaanka ragga u waaweyn ka mid ah, ayuu leeyahay injiishiisa waxaa la qoray sanadku markuu ahay 37dii ama 38dii ama 41dii ama 43dii ama 48dii ama 62dii ama 63dii ama 64kii. Ka warran hadalkaas muxuu yahay? Intaas maarata ayaa la qoray buu leeyahay. Laakiin dhibka ka sii daran wuxuu yahay, yaa turjumay oo luqadii asalka ay isku raacsan yihiin ama Cibri ahaa haddaynu niraano ama Suryaani ahaa, yaa tarjumay oo u turjumay Giriiga, luqada Giriiga yaa u turjumay? Lama yaqaano ciddii turjumtay maarata. Nin luqada yaqaan maaha ninkii turjumay, nin hiqa oo kalsooni ma aha, kiristaannimada ma rumaysnaay, Nabi Ciise dadkii raacsanaay ma ka mid ahaa rumaysnaay, luqooyinka ma garanayay. Intaas dhammaanteed waa bilaa jawaab. Annaga hadduu maanta inoo yimaado xadiid intaasoo cillo leh, xadiista ma qaadanno maanta muslimiinta waa garanaynaa. Waa xadiiska ugu daciifsan oo xadiis daciif la yidhahdo waa ka sii daciifsan yahay injiilkaas marka la yidhahdo. Kitaab noocaasi oo aan la garan karin taarikhdii la qoray, aan la garan karin luqadii lagu qoray, oo aan la garan karin ninka loo sheegay inuu leeyahay in kale, suurtagal ma tahay in la yidhahdo Ilaahay baa soo dejiyey? Garan kara ma dhici karaysaa oo la yidhahdo waa kitaab muqadas ah? Jawaabtu si cad qof kasta waa garan karaa, waa maya. Kitaabkaasi xagga inaga dhiga dhigay. Marka waxaan isku raacnay qadaasadiisii injiishu mataa xagga dhignay muqadas inuusan ahayn ama mid maaragtay nadiif ah. Injiilu Marqas u kaalay marka oo injiishka labaad ah. Culimmada waxay yidhahdeen taariikhda kirishtaanku Marqas magaciisa Yuxanna ayaa la yidhahdaa, laakiin naynaastiisa ayaa waxaa la yidhahdaa Marqas. Marqas iyo Marqas carabdu labadaba yidhahda siin iyo saad, laakiin waxay isku raacsan yihiin ardadii Ciise xawaariyiinta inuusan ka mid ahayn, Marqas uusan ka mid ahayn, asalkiisuna inuu yahuudi ahay waa isku raacsan yihiin. Reerkiisuna inay deganaayeen Oroshalim ama waa Baytulmaqdis markii Nabi Ciise uu soo baxayeyna way sheegeen. Amaa ninka la yidhaha Ibnu Bidriik oo ah maaragtay culimada taariikhda kirishtaanka maaragtay galbeedka ninka ugu caansan ah, sharqiyiinta dhila ugu caansan, ayaa wuxuu asagu leeyahay kitaabkaani ma laha ninka la yidhaha injiishaana Marqos ma laha, ee waxaa iskale nin la yidhaahdo Butros baa iskale buu leeyahay oo xawaariyiinta mas-uul ka ahaa. Markaasuu inta kitaabka asagu qoray ay wax u tilmaamay u nisbeeyey Marqos baa laha buu yidhi maarata. Labada daliil wax kala xoojiyana, ma Marqos baa lahay mase Butros baa lahay, wax sheegi kara ma laha, labadiina wax kala rajaxa ma laha. Dayib, ninka la yidhaha Marqos iyo Butros labaduba waxay wadaageen Nabiyullahi Ciise uma aysan oggolayn inuu ilaah yahay, maysan dhihi jirinin ayagu labaduba. Amaa sanadkii la qoray waxuu leeyahay Huran, asagu wuxuu leeyahay waxaa la qoray 56dii ilaa 65tii inta udhaxayda baa la qoray buu leeyahay. Waana muddo dheer, taarikh aan la garan karaynin marka ay tahay. Markaa ninka qoray xawaariyiinta ka mid ma ahayn. Marqos kitaabka ma qorin, Botros baa iska laha la yidhi. Maya, Botros ma lehe, Marqosaa lahaana waa la yidhi. Sanadkiisa lama yaqaano, luqadii turjumaadiisa la garan maayo cid soo turjuntay. Asagana waxa weeyaan kitaab la deliishado oo lagu kalsoonaan karo ma aha oo la ixtiraami karo. Xagga inoo dhig Mata iyo Marqosba waan xaggaan dhignay. Injiilu Luqa ayaa inoo soo hartay. Injiilu Luqa waxaa culimmadu aad bay isugu khilaafeen shaksiga qofka qoray waxa uu ahaa iyo shaqadiis. Waxaa la yidhi ninka Luqa la yidhaahdo Andakiya lagu dhalay baa la yidhi, oo dhakhaatiirnimou bartay, waana aad buu khibrad ugu lahaa. Asal yahuudina ma ahayn, ummi buu ahay. Ummi yahuud waxay u yaqaaneen dadkaan yahuudda ahayn ayuu ka mid ahaa. Ninka la yidhaha Bolus buu raacay safaradiisa dhammaanteed, dadka ugu dhowna wuu ka mid ahaa, sida isxaaxa afaraad Ku soo arooray oo rasaa'isha Booliis ah uu ninka la yidhahdo uu dirayey Kulus, marka uu dirayey ayaa wuxuu ku yidhi hadalkiisii Boolis, wuxuu yidhi: "Wayusallimu calaykum Luuqa aldabiib alxabiib." Waxaa idin soo salaamaya Luuqa oo ahay maarata dhakhtarkii wanaagsanaay ee na jeclaay maarata. Qaarkood waxay yidhahdeen maya, wuxuu ahay Romani, Andaki ma ahayne. Qaar kale waxay yidhahdeen dhakhtarba ma ahayne, wuxuu ahay nin wax sawira ayuu ahaa. Ardadiisa sidoo kale ardadii Boolis buu ahay ka mid ahay bay yidhahdeen. Qof noocaas oo kale ma u malaynaysin kitaabkiisa in lagu kalsoonaan karayo? Haddaba waxa ugu filan oo keli ah haddaynu idhahno Luuqa ardadii Boolis buu ka mid ahaa, intaasaa ugu filan dariishada in laga tuuro. Sababta waa arki doonaa Boolis ninka la yidhahdo waxa uu ahay, khatarta uu ahaa ayaa arki doonaa, ama Bolus la yidhahdo maarta, leanna Bolus wuxuu ahay nin khatiir ah jiddan oo makaara siroob u ahaa, yahuudi ah, ardaygiisiina uu ahaa Luuqa. Xagga inaga tuur asagana, waxbaa faa'iidaa ma laha. Waxaynoo soo haray injiishii afaraad oo Injiilu Yuxanna. Injiisha Yuxanna la yidhaahdo ayadu waa injiil gaar ah. Saddexda injiil oo kale waa ka soo hor jeedaa giddigeedba, boqolaal qisadood bay uga soo hor jeedaa injiilaha kale marka loo fiiriyo. Waxa ugu muhiimsanaa waa xagga tawxiidka, ilaahnimada Ciise injiisha si cad u sheegaysa ayada on baa ka jirta maaragta Injiilu Yuxanna, iyo inuu caalamka abuuray Ciise, bini aadamkana waa isagu badbaadinayo. Marka qofka qoray la fiiriyo, riwaayado fara badan bay kiristaanku sheegaan kutubtooda sida ku taalla, waana soo guurin doonaa kutubtooda. Waxay yidhaahdeen ninka qoray kitaabkaani injiishaani waa Yuxanihii xawaariyiinta ka mid ahay. Waxaa jira Yuxana oo xawaariyiinta ka mid aho Ibnu Zubdi Asayaad loo yaqiinay ayuu ahaa bay yidhaahdeen, oo Ciise u jeclaay, hooyadiisna uga tagtay markii la dili rabay, si ay igu leeyihiin beentooda. Laakiin riwaayadaha kale waxay inoo sheegayaan ninka kitaabkan qoray ama qoray maaragtay injiishaani inuusan Yuxanihii uusan ahayn Yuxanihii Nabi Ciise ka mid ahay talaamidiis, ee Yuxano kale oo uu yahay, ninkaasoo xiriir aan Ciise la lahayn. Maxaa sababta keentay inuusan ahayn na tusinaya? Yuxanihii xawaariyiinta ka mid ahaa wuxuu lahay arday magaciisa la yidhaahdo Bolicarb la yidhahdo buu lahaa. Bolicarb ardaygaasi oo qaaday diinta Nabi Ciise raggii qaada ka mid ahaa, wuxuu lahay arday kale oo la yidhaahdo Arinios la yidhaahdo. Arinios marka waxaa loo bandhigay injiisha Yuxana ayaa loo soo bandhigay. Markaasuu yidhi waa been ee injiishii Yuxanii xawaariga ma ahan middaani ayuu yidhi oo u inkiray. Sidaa daraaddeeda ayaa nin taariikhyahan weyn oo la yidhaahdo Stadland ayaa wuxuu yidhi anna kaafata injiili Yuxanna tasniifu daalibin min dalabati Iskandariya. Waxaa qoray buu yidhi arday ardada ka mida Iskandariya qoray buu yidhi injiisha Yuxanna, ee ma ahan buu yidhi tii maxaa nin xawaariyiinta ka mid ahay. Sababta u yidhi waa sabab dhab ah weeyaan.